Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Shacabka Tube iyo Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo weeraro bahalnimo ah oo aargudasho ah ka fulisay Ciraaq iyo Suuriya iyo muslimiin badan oo halkaasi ku dhammaaday. Sidoo kalena markii ugu horreysay Yuhuudda waxay weerar xooggan ka fuliyeen deegaano saaran xadka Masar, iyadoo warar dheeraada laga helayo khasaaraha laga dhaxlay weerarkaasi. Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza oo warar dheeraada ay iska soo tarayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Dowladda Maraykanka ayaa weeraro u muuqda aargudasho waxa ay ka fulisay qaybo ka mid ah Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo la warinayo dad rayd u badan in ay waxyeello xoogan ka soo gaartay weeraradani. Militariga Maraykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku beegsaday in ka badan 85 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Suuriya iyo Ciraaq, oo ay tuhmayaan Iiraan iyo dhaqdhaqaaqeeda in ay fariisimo halkaasi ku lahaayeen. Bartilmaameedyadan ayaa u badnaa saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo maleeshiyaadka ay kooxdan ama dowladda Iiraan ay taageerto ee kooxaha ah ee kasoo horjeeda danaha Maraykanka ee labadan dal ku xiran. Waxaana Maraykanka uu dhowaanahan baddaawadayaal ku celcelinayay weeraro aargoosi ah ayaan ka fulin doonaa meelo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, mana noqon doonaan kuwa mar iyo laba dhaca ee joogto ayay noqon doonaan. Weerarka Maraykanka uu qaaday ayaa la sheegay inuu uga aargudanayo duqeymaha loo geystay saldhigyada uu ku leeyahay labadan dal Axaddii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana waxaa la yaab noqotay in meelo aan laga filayn dowladda Maraykanka in saldhigyo ciidan ay ku leedahay in weeraradaasi lala eegtay, iyadoo la rumaysan yahay in Iiraan ay arrintaasi soo abaabushay, islamarkaana ay uga gol lahayd in laga shaqeeyo sidii looga barakicin lahaa dowladda Maraykanka guud ahaanba Bariga Dhexe. Haddaba marka la fiiriyo, saddex askari oo Maraykan ah ayaa xilligaasi la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen, tiro ka badan 40na dhaawacyo inay soo gaareen. Marka Maraykanka waxuu leeyahay meel aniga dhiiggayga uu ku daatay macquul ma aha inaan kasii aamusnaado, iyadoo Urdun iyo meelo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe Maraykanka dhibaato xoogan loogu geysanayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Haddaba daawadayaal, duqeymahan marka laga soo tago, waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in weeraro ay ka fuliso gudaha marka la fiiriyo dhinaca iyo weliba Iiraan. Haddii Iiraan Maraykanka weerar uu ka fuliyana, dagaalka saddexaad ee dunida in uu bilowdo ayaa aada looga baqaya, sababtoo ah dowladda Maraykanka waxay raadinaysaa waddo kasta oo Iiraan ay ku curyaaminayso. Iiraan 99% tiro lagu qiyaaso waxaa gebi ahaanba ay soo gabagabaysay diyaarinta hubkeeda nuclearka. Dowladda Iiraan waa tan garab siinaysa reer Falastiin. Dowladda Iiraan waa tan kasoo horjeeda in Falastiin waxa la doono laga samaysto. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan ayaa ka shaqaynaysa sidii gebi ahaanba Maraykanka awooddiisa meesha looga saari lahaa oo awoodda koowaad ee dunida looga dhigi lahaa China ama Ruushka. Marka daawadayaal, weerarkan hadda Maraykanka uu fuliyey, madaxweyne Joe Biden ayaa dhowaan saxiixay, sheegayna in go'aan rasmi uu qaadanayo, isaga oo ku micneeyey go'aankaasi inuu uga meel dhigayo sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya ee dowladda Iiraan ee dhinaca Bariga Dhexe. Dhinaca kale daawadayaal, wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in dad rayid ah ay ku geeriyoodeen duqeymahaasi, laakiin tiradooda saxda aan lahaynin, maxaa yeelay goobaha ay ka dhaceen duqeymaha inta badan waa goobo dad rayid ah ay ku nool yihiin. Dhinaca kale ciidamada Israa'iil daawadayaal markii ugu horeysay weeraro ayay ka fuliyeen 4 bilood kadib deegaano saaran xadka Masar oo aada ugu dhow xuduudda Masar, islamarkaana la sheegayo in halkaasi khasaare xooggan laga soo wariyey. Ciidamada amniga maamulka Israa'iil ayaa weli wada duqeymaha arxandarada ah ee ay la eeganayaan dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta, waxaana iminka ay ka gudbeen aaggii lagu yaqaanay inay duqeeyaan oo aagaga cusub ayay u wareegeen. Waxaa la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay shalay oo Jimco ahayd duqeeyeen xeryo qaxooti oo dadka ka soo barakacay magaalada Gaza ay ku sugnaayeen meel u dhow magaalada Rafax ee ku taala xadka dhinaca Masar ayaana weerarkan uu ka dhacay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba waa la soo wariyey, iyadoo la sheegay khasaarahan inuu ahaa mid lixaad leh Oo ugu yaraan in ka badan 20 qofood oo rayd ah ay halkaasi ku bartilmaameedsadeen. Dad kale oo rayd ah oo waxaa jira, 20kaas qofood way geeriyoodeen. Dad kale oo intaasi ka badan oo iyaguna rayd ah oo barakacyaal ahaa ayaa la warinayaa in dhaawacyo xun ay qabaan oo qaarkood dhinaca Masar loo qaaday. Haddaba duqeymahan wax war ah kamaysan soo saarin dowladda Masar. Hase ahaatee dowladda Masar oo isku dhiibtay dhinaca Yuhuudda ayaa u muuqata inay ka gaabsanayso wax kasta oo dhaca duqeymaha noocan oo kale ah. Horey waxaa u jirtay, daawade, iyadoo la doonayay in gargaar laga soo gudbiyo dhinaca marinka Rafax in ay Yuhuuddu gantaalo ku garaaceen halkaasi, laakiin dowladda Maraykanka, dowladda Masar iyo dhammaanba saaxiibada reer galbeedka arrintaasi way iska indhatireen, iyaga oo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee keentay in ay iska indhatiraan. Haddaba dowladda Maraykanka, daawadayaal, iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxay u muuqdaan in howlgalladii ka socday Gaza ee muslimiinta lagu bartilmaameysanaya ay u wareejinayaan meelo ka baxsan Gaza. Howlgalladan waxaa laga cabsi qabaa marka haddii dadka barakacayba la beegsanayo in gudaha Masar ay ka dhici karaan weeraro, Jordan ay ka dhici karaan, oo meelo kale gobolka ka mid ah ay ka dhici karaan. Islamarkaana haddii tani ay dhacdo, dagaalka weji cusub ayuu yeelanayaa. Dagaalkan, daawadayaal, hadda ka socda magaalada Gaza oo xabad joojin aan caga badan ku taagnaynba hadda aada loo qalaqaalinayo, waxaa muuqata in weji cusub uu yeeshay oo hadda Badweynta Hindiya uu ku baahay oo hadda halkaasi laysku ceersanayo. Dowladda Maraykankana ay raadinayso saaxiibo dhab ah oo xilligan ka garab siin kara in ay ku guulaysato in Xuutiyiinta ay culays badan saarto, si Xuutiyiinta looga ilaaliyo inay saameyn ku yeeshaan maraakiibta isaga kala gudbaysa badweyntaas Baabulmandab, aagaasi oo ah aag muslimiinta muhiim u ah, gaar ahaan Yamaniyiinta, ganacsiga dunidana muhiim u ah. Haddaba kooxaha Xuutiyiinta oo dhowaan weeraro culus kala kulmay Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa u muuqda inay ku hanjabayaan inay sii laba jibaari doonaan weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta reer galbeedka in aaggan laga mamnuuco. Waxaana taasi ay keenaysaa in marino kale ay maraan oo aad u dheer, taasi oo ammaankooda ku jirta. Haddaba dagaalka magaalada Gaza 26,000 oo qof ayaa ku dhintay, dad ka badan waa hooyooyin, caruur iyo dad waayeela ah. Masaajido ayaa lagu burburiyey, guryo caadi ah ayaa lagu burburiyey. Waxaa sidoo kale la warinayaa in lagu burburiyey halkaasi agabyo kale oo bulshada muhiim u ahaa oo kaabayaashooda qayb ka ahaa. Dhammaanna markaad fiiriso, waxaa arrimahan lagu eedeynayaa in ay uga gol leeyihiin Maraykanka iyo saaxiibadooda Yuhuudda in magaaladan ay noqoto magaalada laga barakaco oo la yidhaahdo meeshan waxaa ku noolaan jiray dad Falastiiniyiina oo muslimiin ah, dadka halkan ku noolna ay barakac ku noqdaan Masar iyo dowladaha kale kasii shisheeya ee reer galbeedka, halkaasna xeryo loogu oodo oo ay qaxooti ku noqdaan. Marka reer Falastiinna way fahansan yihiin shaxda loo degay. Waa tii Xuutiyiinta iyo weliba dhinaca Xamaas iyo Xisbullah ay yidhaahdeen ilaa keena ugu dambeeya uu dhinto dagaalka ma joojin doono ee waa laba jibaari doonaa, waxaana naga go-an in aan soo gabagabayno cid kasta oo inaga nala dagaalamaysa. Dagaaladan, daawadayaal, waxaad moodaa in Ilaahay mar kasta dhul horle uu ku baahinayo. Jahwareerka ay qaadeen reer galbeedka iyo Yuhuuddana laga dhadhansan karo jihooyinka dagaalada ay uga socdaan iyo sida ay u maareyn la'yihiin dhaqaala darrida dagaaladan ay ku sababeen iyo maalinba maalinta ka dambeysa sida ay usii adkaanayso inay ku guulaystaan in dhaqaalahoodii ay dib u soo celiyaan, sidoo kalena awoodoodii militari ee dunida aadka uga baqaysay ay dib u soo celiyaan. Marxaladahaas oo idilna waxaa lagu qiimeynayaa in ay tahay in dhammaadkii Yuhuudda ee dhulkan barakaysan ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin la gaaray, islamarkaana ay sii laba jibaarmi karto qorshaha dadka Xuutiyiinta ah iyo weliba Yamaniyiinta ah aan yidhaahdo ee Xuutiyiinta iyagu ay matalayaan, dadkan dhinaca Lubnaan ee Xisbullah ay matalayaan iyo Falastiiniyiinta oo Xamaas ay matalayaan, ay ku doonayaan in dhulkan ay ku xoreeyaan, ay si dhab ah u hirgelin karaan inta lagu guda jiro sanadka 2024. Inkastoo ay socdaan dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu muujiyo in gebi ahaanba dadkan ay yihiin dad nabad laga rabo oo wadahadal la ogol yahay, oo Yahuudi ay leeyihiin hanala hadlo, haddana wadahadalkan horey waxaa u diiday saraakiisha dhinaca Xamaas oo waxay yidhaahdeen inagu dagaal waxaan ahayn daawo uma aragno. Muuqaalkan intaas ayaa kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.